Aqoonsiga waa in laga qaado aqoonsiga ogolaanshaha qaxootinimo. Labadaa faqradood waxaan kusoo diray labadaa faqradood shantan meesha ku yaalla. Okay, qodobka 25aad faqraddiisa labaad: marka la helo dalabka loogu sheegay farqadda koowaad qodobkan, waxaa la ballaarinayaa xidhiidhka qoysnimo ee ka dhaxeeya qofka qaxootiga ah iyo qofka ama dadka uu dalbanayo in loo keeno. Dadkaas waxaa lagu caddaynayaa, wax lagu caddaynayo ma jiro. Waraaqo waa la isku qori karaa, waa la samayn karaa. Inaguna ma awoodno inaan DNA ka qaadi karno. Marka meeshaa waxay iyaduna u baahan tahay in faahfaahin gaar ah meeshaa loogu noqdo oo sababtii lagu caddayn lahaa qolada dembibaalayaashii waxaa dib loo. Qodobka 27aad wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo F. Marka waxaan ku dari lahaa in uu ixtiraamo una hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dari lahaa inuu raaco una hoggaansamo shuruudaha uu shaqada ku gelayo isaga oo maraya wasaaradaha ay khusayso. Ninka shaqo gelaya inuu sii maro uu xogtiisa laga sii helo wasaaradaha ay khusayso. Waayo, qodobkiisa labaad: qofka qaxootiga ah ihi haddii ganacsi ama ilo kale oo dakhli ah soo galo ama sameeyo, waxaa waajib ku ah in uu bixiyo cashuurta dakhliga ee ku waajibtay si waafaqsan xeerka cashuuraha dalka. Waxaan ku dari lahaa ka hor intaanu samayn ilo dakhli waa in uu maraa ama buuxiyaa shuruucda liisamada meeradaha dowladaha hoose bixiyaan iyo wasaaradda ganacsigu. Waayahay, qodobka 32aad: qof kasta oo loo aqoonsaday qaxootinimo waxa uu yeelan karaa bal hoy uu dego kuna noolaado. Hoygu waxaa markaa meeshaan ku dari lahaa kolan inta la furo in la yidhaha hanti ma guurtaa, in la caddeeyo hoygu inuu isagu leeyahay. Qodobka 40aad, faqradiisa koowaad xarafkiisa ba: haddii uu ku kaco fal ka soo horjeeda ujeedooyinka iyo xidhiirka ujeedooyinka iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee la xidhiidha qaxootinimada ama shuruucda dalka ayaa ku jira Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda 40aad laftigeeda xarafkeeda E, iyada xarafka waxaa yaro qaldan xagga typing error weeyaan. Haddii uu ku kaco dhaqamo ka hor imanaya akhlaaqda weeyaan, meeshaas kuyudaa ka maqan akhlaaqda, taana ha la soxo. Intaasaa kaga baxaya.
Aad buu mahadsan yahay Mudan Axmed Cabdi Muuse.
Qodobka shanaad xarafkiisa ca, takoor lahaan baa qoran. Qof qaxootiga yihiin kolka horeba horta takoor buu kugu imanaya. Mar labaadkana dee xaq baa loo leeyahay in xero la dejiyo. Xaq baynu leenahay dhulka inaynu meel ka dejinno, halkaa lagu hayo, lagu ilaaliyo. Marka kelmadda takoor la'aanta anigu waxaan ku bedeli lahaa ilaalinta.
Waxaanan soo jeedinayaa, waxaana weliba go'aaminaya in lagu bedelo ilaalinta qodobka 11aad. Halkaa shanta xubnooda xeerarkan waynu samaynaa, dabeed ma naqaano meel ay ku dhammaadaan xeerarkan si loola socdo. Anugu halkaa waxaan ku darayaa laba xubnood, xubin golaha wakiilada iyo xubin guurtida ah. Halkaana waxaan ka dhigi lahaa toddoba xubnood. Muhiimadduna waxa weeye at least 5 sano, 5ta sano aynu joogno, in qof wakiilada ka mida uu la socdo xeerarkani hadba sida ay marayaan iyo halkay iyo sida u dhaqangalayaan. Waayo xeerka waa laynoo soo fudeydiyey maahana innagaa ka mas-uula. Qodob kasta oo qalada oo ku jira waa inaynu garanaa inaynu mas-uuliyaddan xeer ahaan inagu leenahay. Ma yeelanayo qofka inoo soo diyaariyey ama inoo soo fudeydiyey, wuu ku ammaanan yahay maahane. Qodobka waxaan unu gudbayaa qodobka 11aad farqadiisa shanaad. Ee sax maaha in qarankani ku murmo qof qaxootiya oo magangeliya doona haddii hay-addu halkaa waxaan uga socdaa laba qodob baa meesha muran ku jira. Horeba loo diiday siduu u joogayo dalka qaxootigaas. Keliya guddidu waa inay siisaa wakti ama markaa ama ku wareejisaa UNHCR qofkii qaxootiga ahaa. Oo qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa qofkii, inkasta oo mudane Xise uu taabtay 90ka maalmood, mudane Cabdi Naasirna taabtay 6 maalmood oo halkaa yacni 6da maalmood hala siiyo oo uu ku baxay. Laakiin in guddigu haddii ay diideen qofkii qaxootiga ahaa oo statuskiisii uu sax noqon waayo, in la yidhahdo maxkamadda sare ha u qaato wax oo qodob kale oo inagu soo socdaa inaynu inagu muranno dowlad ahaan oo ku muranno qof qaxootiya baan taa baan leeyahay. UNHCR lagu wareejiyo, guddida ku wareejiya waa qodob. In la caddeeyo waqtigu kaga noqonayo dalka ama haddii gudaha markaa soo galay in la caddeeyo oo uu ka baxaana waa qodob. Laakiin inaynu inagu nidhaahno guddidii way digtay muddokaa maxkamad sare, guddidu maxkamadda ha u gudbisaa tiraa sharciga maxaanu ka yeelay. Laakiin waxa weeye UNHCR in lagu wareejiyana way bannaan tahay, in la celiyana way bannaan tahay. Inaynu gudaheena ku murnaan taana ka saaraya. Isla qodobka 13aad waa page 11. Qofka halkan joogay, sida uu qodobku dee qeexayo qodobka 13aad, ee maalgashi u yimi ama ganacsi kale u yimi ama dalka sifo kale u joogay, inuu haddana isbedelo qaxootinimo dalka ka dhex dalbada, ayadna waa qodob aan sax ahayn. Waxa weeye inuu baxo qofku 90 maalmoodna mara ma aha. Weliba markaa uu doonayo inuu dalbadaba qaxootinimo waa inuu baxaa, socdaalkii soo maraa, processkii qaxootinimo kusoo galaa. Waa qodobka 13aad isna waa sidaa. Qodobka shanaad ee qaxootiga, qaxootigu waxay noqonayaan dad islaama diin ahaan. Marka diin ahaan la tago waxay noqonayaan dad islaama, waxay noqonayaan hadday doonaan waxbay dee noqonayaan diimay kala haystaan. Markaa qodobkaa uma filayo inay sax tahay inaynu durba dee dalku waa dal islaama, waanu garanayaa markuu soo galay, laakiinse waxaan filaya dastuurkana wuxuu ogolyahay inuu diintiisa haysta halkaa in lagu xukumo unta islaamku. Islaamnimadii waa diin bay noqonaysaa. Marka the constitutionka halkaana halkaa waxa weeyaan qodobka islaamnimada isweydiintiisu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay qofka sidaa uu soo galay diintiisa, mar haddaana wax dhibaato keenin diintiisa, in mar haddii qaxootinimada loo ogolaaday diintiisina waa loo ogolaaday wey. Qodobka 12aad xarafkiisa C si uu qeexayaa, laakiin dembiga uu dalka ku galay qofka qaxootiga in maxkamad lagu saaraa, dalka gudihiisa maxkamadda lagu saaraya. Qodobka ee dembiyada uu soo galay, haddii uu dalka dembi ka soo galay oo qaxootinimadiisa aynu ogolaanay oo Somaliland uu joogo, waa qofka magangelyada. Magangelyada iyo qaxootigu inta badan way kala baxaan. Magangelyada political asylum seeker bay luqada kale ku tahay, political asylum seeker. Qofka qaxootigiina waa qof nabad la'aan u soo carray, ama ha noqdo ganacsade ama maalqabe ha ahaado ama qof sarkaalaba ha ahaado oo dowladda markaa uu ka imanayo u shaqaynayay. Qofka politicalkii waa qof sabab kale iyadaanay jirin politically uu soo galay. Qofka politically uu soo galay magangelyadu ee magangelye ahaan ina weydiistay markaa politically horta uu ka duwan yahay qofka qaxootiga caadiga, ilaaluu yeelanayaa. Waana laga yaabaa inaan la dhex dhigin dadkii qaxootiga ahaa oo aan la geynin goobtii qaxootiga, meel ka duwan baa isaga lagu haynayaa. Markaa saasay u kala duwan yihiin magangelyada iyo markaa qodobka anigu waxaan kusoo gabagabinaya, marka lagu caddeeyo dembiga uu dalka kale ka soo galay, xeerarka caalamiga number one waa loo eegi. Laakiin halkaa isweydiinteedu waxay tahay dalkii ma lagu celin karaa? Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Cabdinaasir oo ah inaan dalkii lagu celinin, dal kale in loo saaraa waa point, waa point dalkii kale in loo saaraa.
Inkastay ku xidhnaanayso dal ahaan iyo dalkan sidaynu isku nahay oo qodobkaasi very political uu noqonaya, xasaasi. Waxaan kusoo gebagabinayaa inaan horta qof dalkii uu ka galay dembigaa lagu celinaya ay tahay in halkan lagu saaro maxkamad. Number two-na aynu xeerarkii caalamiga haweeno. Qodobka 28aad, anigu waxaan leeyahay marka uu joogo dalka 10 sano, xeryaha loogu talagalay ayaa loo ogolaan karaa qodobkeena 28aad sida uu sheegayo. Qodobka waana noo soo gaagaabinaya, ma doonayno qodobka akhrino, waqti badan nagaga lumiyo, laakiin markaad akhridaan oo isla garanaynaa. Qodobka 35aad, qaxootigu wuxuu ganacsade noqon karaa 5 sano markuu dalka joogo. Halkaa waxa ku qoran oo qodobkeena 28aad iyo 35aad ay sheegayaan inuu hanti maguurtaa yeelan karo. Qof qaxooti siduu hanti maguurtaa u yeelan karaa? Wuu ina soo galay, waanu kula yeeshay dalka. Deeta anigu ma aaminsano inaynu saxno. Qofka qaxootigii 5 sano marka uu joogo bay tahay inaynu ogolaano inuu ganacsado noqon karo, oo markaa ay noqoto in liisankii la siin karo. Xildhibaan Axmedna waan ku raacsanahay oo isaguna hor uga hadlay. Laascaanood baa qolooyin baa joogay, si hoose u soo galeen, dabeedna waxaa la yidhi hanti bay lahaayeen, umay diiwaan gashanayn hantidaasi markay dalka soo galeen. Waa qodob weyn. Ayaga oo adduun watana inooma iman, waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee haddii socdaalka may soo marin, haddana hanti un buu yeeshay. Wiilaba inuu xitaa dadka ka xaday aad arrin aynu ogna ma. Marka waxa weeye qofka qaxootiga dalka soo galay 5 sano markuu joogo ganacsi bilaabi karaa. Taa anigu 35aad intaasaan kusoo gudbinaya. Xeerka si guud waxaanu leeyahay laba saddex afar qodob baanu kusoo kordhinaya. Somaliland qaxootiga ay qaadi kartaa oo xeerka horta waa intee uu leegyahay? 10% waa inaanu ka badan. Anigu I don't think 400,000 oo ka badan, 400,000 ka badan oo qaxootiya inaynu xitaa meelaynu dejinno oo biyalaba u heli karaba. Marka waxaynu ku celinaynaa waxa weeye, haddii 400 inoo yimaadaan, waa Biyooley iyo Bixin iyo meelihii awalba iyo Awbarqadle iyo Agabar, waa meelaha biyuhu jiraan wey. Haddiinaan Xaaxi u gudbinayn, Xaaxina waa meesha labaad, Ceerigaabana waa meesha kale. Laasacaanoodna halka aynu ka waa inaynu runta isu sheegno, halka aynu ka tiji karraa waa Wadajir iyo Gooj Cadde, labadan islahay. Gambarada dee ceelkaa ku yaalla, ceelalka lagamaba waraabin kara dad qaxootiga. Waxaan u socdaa qodob xeerku si guud waa inuu sheegaa 10%, 5% qaxootiga wax ka badan inaynaan qaadi karin, dal yar baynu nahay. Kow, xeerku mar labaad si guud waa asylum seekerska, dadka magangelya doonka ee political asylum seekerska. Xeerku si guud isna, mudana guddoomiye, mudanayaal, xeerku haddaba si guud waa inuu sheegaa dadka politically aynu aqbalayno, oo dadka politically la aqbalaya waxaa ku jira ciidama ku jiri kara, dad waxaa ku jira siyaasiyan loo eryanaya ku jiri kara. Markaa dalka inay mushkiladii lagu sameeyaan iyaguna waa inay 2% populationkeena. Markaan leeyahay 5%, 10% populationkeena artifakarnaya, populationkeena 2% waa inaanay ka badanin. Macnaheedu waxa weeye 14-ka gobol ma hore u jirin Gabiley kolley number sevenka iyo toddobada kale, 14-ka. Waxaan sidahay 2% ka badan ma qaadi karno ayaan iyagana lahay, unless otherwise hay'adaha kale aynu codsiyada aynu dirnay dad la ictiraafay aynu noqono dunidii naga caawinayso. Taasina waa point oo 2% waa xeerka si guud. Qodobka saddexaad, meecaad meel baan ku darayaa anigoo ixtiraamaya oo aan ku darsayn. Madaxweynuhu mar buu leeyahay sheegitaanka qaxootiga, dalalka qaxootiga markaa uu xaqa u leeyahay, maaha individualka, maaha dad yaacayo kusoo galay, gurteedaa leh, celibteeda gurteedaa leh, kala gurtooda gurteeda iyo hay'addaa leh. Waa qodob sax, laakiin madaxweynuhu wuxuu si guud u tibaaxi karaa dalka aynu qaxootinimo ku aqbali karro. Madaxweynaha soo socda ee tartanka ku jirana wuu soo jeedin karaa dalalka uu qaxootinimadu diidi karo, waana lagu dooran karaa, waana arrin bannaan weeye. Qodobka afraad ee mabaadi'da guud aan doonaya inaan ku taraa waxa weeye, go'aan kasta oo xeerkan ku jira oo aan waafaqsanayn dastuurku waa waxba kama jiraan, waa null and void. Waa qodob kasta oo aynu ilduuf siduu doonaba ha u dhacee ama si innaga inoo dhaafay oo soo baxa oo constitution ka hor imanaya, isaguna waa null and void. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum waraxma. Intaasaan kusoo gabagabinaya, waana mahadsantay.
Gudoomiye, waxaan codsan lahayn marka sidan oo kale xeerarka la keenayo oo doodiisina ay bilaamayso in la soo raaciyo xeerarka iskhuseeyaan, si markaa labadii xeer aan iskula akrino oo markaa dee wixii nooga soo baxa amba tala soo jeedina aan soo raacino. Matalan xeerkan wuxuu hoos imanaya hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Xeerkii lagu aasaasay hay'adahna ma hayno. Markaaba wixii dambe haddii ala idhaahdo Waxaan jeclaan lahayn in xeerarka iskuseeyaan xeerarka cusub ee halkan ka doodana inay ay wada socdaan haddii la odhaa insha Allah. Talabaad waxaan soo jeedin lahaa.
Mudane, kama goyn, waa adoo raalliga ah. Waxaan u gudbiyey shalay soo jeedintiinii darteed sharci yaqaanada inuu ku fillaanayo xeerkii wasaaradda maadaama ahayd ku aasaasneed kala xadaynta hay'ada dowladda iyo inay u baahan tahay inaynu u samayno hadduu doono kan haba ku lifaaqnaadee. Marka waa inoo soo gudbinayaan taladii sharci.
Insha Allah. Xeerkan runtii saa mudanayaashii ugu horreeyaba sheegeen, tacab badan baa galay, waqti badan baa galay. Runtii waa xeer si fiican loo baaraandegay, laakiin anigu intii aan ka soo akhriyey waxaan soo jeedin lahaa in qodobadan soo socda wixii laga bedeli karo ee muxuu aan runtii aan soo jeediyo, oo kalaa qodobka shanaad, qodobka 10aad farada koowaad, qodobka 14aad farada koowaad iyo farada labaad, qodobka 34aad, qodobka 44aad iyo qodobka 42aad. Intaas ayaan runtii soo jeedin lahaa in wax laga bedelo. Haddii aan ku horeeyo qodobka shanaad ee xeerka, page-ka toddobaad, waxa uu qeexayaa mabaadi'da iyo gondiga xeerka. Mabaadi'da wuxuu ku taxay xeerka qodobka koowaad iyo ka labaad wuxuu ku taxay ilaa A B C D E F. Marka waxaan kusoo dari lahaa xarafka H oo ah in aan dalka lagu xidhi karin, laguna celin karin dalkii uu ka soo baxay xubinta magangelidoonka ah ee uu ka soo cararay, aan lagu xidhi karin dalka gudihiisa amba aan lagu celin karin muddada ay u socoto process-ka amba codsaduhu soo codsanayo inuu dalka matalan u yimid oo kale soo magangelyada ka codsanayo. For example, xeerka qodobkan wuxuu qeexayaa in qofka magangelidoonka ah uu muddo 30 cisho gudahood ah uu ku soo dalban karo magangelyo, kadib marka la eego amba la weydiiyo asbaabaha uu ku soo ka yimid dalkiisii hore. Marka waxaa dhici karta isagoo muddada 30-kaa cisho process-kii aan u dhammaanba in xubintii la xidhi karo, markaa lagu celin karo dalkii. Markaa si aan taasu iman, waa in aan qodobka iyo xarafka H lagu soo daraa oo aan lagu celin karin dalkii markii hore uu ka soo cararay amba uu ka yimid, dee sababaha ay uga yimid marka kadib la baaro. Waxaan runtii u gudbi lahaa qodobka 11aad faqradda koowaad oo isaguna qeexaya waa guddida go'aanka gaadhidda qaxoontinimada. Guddidan xeerka farqadda koowaad wuxuu siiyey shan xubnood. Ama waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo toddoba xubnood, loona kala qaato sidan: saddexda xubnood ee ka socda hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka waxaa soo jeedin lahaa in laga dhigo laba xubnood oo keliya. Muxuu ahaa, shanta xubnood oo kale ee toddobada ahna waxaan soo jeedin lahaa in ay ka kala yimaadaan wasaaradaha arrimaha gudaha, maadaama ay tahay wasaaradda hadhow kala noqoshada qofka aqoonsi muxuu ahaa ee go'aan ka gaadhaysa, inay guddiguna xubin ku ahaadaan waa waajib, maadaama iyaguna ay hadhow role ku leeyihiin ay qofka magangelyadoonka hadhow toole ay kala noqonayaan kaarka qaxoontinimada. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo xubin ka socota ciidanka socdaalka, xubin ka socota sharci yaqaanada iyo xubin ka socota wasaaradda arrimaha bulshada, maadaama ay dadkan qaadina ay u badan yihiin dee runtii bulsho u baahan in magaranaysaa caafimaadkooda iyo arrimahoodana hoos loo eego. Markaa taana saasaan u soo jeedin lahaa in toddobada xubnood laga dhigo. Waxaan u gudbayaa qodobka 14aad faqradda koowaad. Qodobkan wuxuu qeexayaa waa codsiga qaxoontinimo ee dalka magangelyo doonka ah, dadka magangelyo doonka ah. Qodobka koowaad faqradda koowaad waxay sheegaysaa qof kasta oo magangelyo doonka ah oo doonaya inuu sifo qaxoontinimo ugu noolaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu codsi qoraala u soo gudbinaya hay'adda 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta uu ciidanka socdaalku soo gudbiyo. Halkaas 30-kaa maalmood gudahood waxaan qabaa way badan tahay, waa waqti dheer. Waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo 15 cisho gudahood. Isla qodobka faqradda labaad wuxuu sheegayaa qofka magangelidoonka ah ee codsanaya qaxoontinimo waa inuu soo buuxiyo foomka loogu talagalay, waana inuu ku soo qoraa xogta ay ka mid yihiin: kow, magaca qofka, magacyada xubnaha qoyska, da'da, jinsiga, sababaha uu codsaduhu in loo aqoonsado qaxoontinimo, faahfaahin kale oo hay'addu u aragto muhiimad Lagu soo qoro taa waxaan kusoo kordhin lahaa xarafka F oo ah inuu qofku uu ku caddeeyo soo codsadaha magangelidoonka ahi diinta uu haysto, si aynu u ogaano dadka inoo imanaya diimaha ay kala haystaan. Waxaan u gudbayaa qodobka 34aad. Sorry, qodobka 39aad. Qodobkan wuxuu sheegayaa waxyaalaha ka reeban qofka qaxoontiga magangelidoonka ah. Wuxuu sheegayaa fiqradda koowaad uu taxayaa fiqradda koowaad A iyo B ilaa iyo H baa ah, laakiin qodobka ba, xarafka ba ee ah keenidda, soo dejinta, samaynta ganacsiga hubka iyo waxyaalaha qarxa, maadaama qofkii magangelidoonka ahaa ay ka reeban tahay qodobada badan uu xeerku qeexay, waxaan ku soo kordhin lahaa in xarafka ba ee ah keenidda, soo dejinta, samaynta, ka ganacsiga hubka iyo waxyaalaha qarxa, waxaan ku dari lahaa maandooriyaasha iyadana in lagu daro, maadaama aynu ognahay xaaladda maandooriyuhu siiba qaadku maanta dhibta inagu hayo iyo xashiishaduba. Waxaan u gudbi lahaa qodobka 44aad faqradda labaad. Qodobkan wuxuu qeexayaa waa dib u celinta magangelidoonka iyo qaxoontiga. Waa laba firqadood, waxaana iiga soo baxay labada firqadood iska hor imanayso. Ka koowaad wuxuu sheegaya qof kasta oo loo aqoonsado qaxoontinimo ama magangelidoon si xeerka waafaqsan loogama saari karo dalka si aan waafaqsaneen xeerka, laguna celin karo waddankiisii haddii aanu isagu sidaas codsan. Qodobka labaad, habraaca dib u celinta qaxoontiga ama magangelidoonka waxaa lagu faahfaahin doonaa hagayaasha iyo tilmaamaha ay soo saarto hay-addu. Halkana kuma qorno xeerku hagihii iyo tilmaamihii dee runtii qofka magangelidoonkaha lagu celin lahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay xeerka ay ku caddaato qofka lagu celinayo dalkiisii asbaabaha iyo hagida iyo runtii sababta lagu celinayo in dalka ay ku caddaato xeerka aynu geyno. Iyo runtii dee qofka magangelidoonka wuxuu xeerku sheegayaa in la siiyo 3dii sano mar loo cusboonaysiiyo. Marka dee haddii qofku uu de dalkii ka yimid markiiba ay nabad noqoto, waa in ay caddaataa oo dib loo qiimeeyaa waktiga iyo sababta iyo muxuu ahay muddada uu ku noqon karo qofku magaranaysa ama lagala noqon karo kaarka magangelidoonka. Ugu dambeyn, faqradda qodobka 42aad ee soo jeedinta guddida ee ahayd qofka laga laalay ama lagala noqdo aqoonsi qaxoontinimo waxaa laga saari karaa waddanka 90 maalmood gudahood. Daatna waa 3 bilood gudahood. Halkaa waxaan soo jeedin lahaa, maadaama 3 bilood ay badan tahay, inaynu ka dhigno 60 maalmood gudahood. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan doonayaa inaan wax ka xuso qodobka 31aad, guddida go'aanka gaarista qaxootinimada. Waxaa xeerka lagu dhisay guddi go'aanka gaariseed qaxootinimada oo ka kooban shan xubnood oo kala ah: saddex xubnood oo ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, xubin ka socota ciidanka ilaalada xuduudaha, xubin sharci yaqaana. Waxaan soo jeedin lahaa markaa saddexda qof ee ka socda hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga aqoontoodu maxay ku salaysan tahay? Waayo waxaa la doonayaa, waxa laga hadlayaa waa qof bini aadan iyo qaxooti iyo magalidoon. Halkaa waxaa loo baahan yahay in saddexdaa qof la xaqiijiyo aqoontooda iyo waxay tahay backgroundkooda wuxuu yahay marka ugu horreysa. Halka garyaqaankana laga soo qaadayo xafiiska garyaqaanka guud, waxaa loo baahan yahay in laga keeno bulshada rayidka ah, guddiga garyaqaanada ee bulshada rayidka ah in laga keeno qofka garyaqaanka ah, oo aan laga keenin xukuumadda. Qodobka 21aad, dadka loo aqoonsaday qaxootinimada tooska, farqadiisa saddexaad, madaxweynaha ayaa awood u leh waddamada dadkooda loo aqoonsanayo qaxootinimo toosa. Halkaa waxaan filayaa inay maaragtay tahay in guddida loo xilsaaray ay u aqoonsato qaxootinimada, guddidaas ay noqoto oo laga saaro halkaa la leeyahay madaxweynaha ayaa awood u leh buuxinta waddamada dadkooda loo aqoonsaday qaxootinimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabay qodobka saddexaad fiqradiisa labaad
Page-ka toddobaad ee xeerka. Qodobkaasi labaad wuxuu odhanayaa: qodobada xeerkan laguma dhaqayo dadka ajanabiga ah ee sababo dhaqaale amba shaqo awgeed u soo gala dalka. Wuxuu intaa ku daray qodobku si waafaqsan xeerka socdaalka. Marka intaa qodobka waxaan ka saaray si waafaqsan xeerka socdaalka, maxaa yeele qofka ajanabiga hadduu u soo galoba sababo dhaqaale amba shaqo, maba ahaba qaxoonti. Markaa uma baahnaba in loo eego xeer, ee waa qof dalka u soo galay sifo shaqo. Marka intaasaan ka saaray. Qodobka lixaad, page-ka sideedaad, wuxuu halkan qodobkani sheegayaa fasiraadda xeerka. Qodobkani wuxuu odhanayaa waxaa loo fasirayaa xeerkan amba fasiraaddiisa loo eegayaa shareecada Islaamka, dastuurka Somaliland, xeerarka caalamiga iyo xeerarka gobollada, xeerarka xeer goboleedyada aynu ku jirno. Marka halkan wuxuu isdaba taxay afar xeer oo qaarna caalami ay yihiin, qaarna kuwii gobolka ay yihiin. Halkaa waxaan ku daray farqad labaad oo odhanaysa xeerarka caalamiga iyo xeerarka xeer goboleedyadaasi waxaa laga qaadanayaa keliya qodobada aan ka hor imanayn shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland, maadaama ay yihiin qodobo amba xeerar ay samaysteen caalamka intiisa kale. Innagu waxaan ka qaadanaynaa intiina khusaysa ee dhammaantii wada raaci mayno. Waxaan halkaa uga sii gudbayaa qodobka toddobaad. Waxaan ku raacay wax kabeddelkii ay guddidu samaysay oo sidiisii baan ku daayey. Qodobka 11aad, farqadiisa koowaad ee page-ka 10aad oo xeerka ah. Halkan farqadaas waxay ka hadlaysaa guddida muxuu ahaa qaxoontiga. Guddidaasi wax kabedel kooban baan ku sameeyey, shantii xubnood waan u daayey. Qaybteeda koowaad ama qaybta E waxaan ka dhigay laba xubnood oo ka socda Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka. Qaybta ba waxaan ka dhigay hal xubin oo ka socota Wasaaradda Arrimaha Bulshada. Aad bay muhiimta in Wasaaradda Arrimaha Bulshada lagala tashado arrimaha qaxoontiga, maadaama dadkayna soo gelayaa baahiyo bulsho ay qabaan, gaar ahaan hadday carruur wataan. Marka waa muhiim in social affairska amba muxuu wasaaraddii arrimaha guduhu, sorry, arrimaha bulshadu ay joogto. Marka hal xubin in loogu soo daro halkaa ku daray, hal xubin oo ka socota ciidanka socdaalka, hal xubin oo sharciyaqaan oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda. Halkii halkan ka ahayd muxuu ahaa gariiqaanka guud, waxaan halkaa xubina ka socota Wasaaradda Cadaaladda, shan xubnoodna ahaato. Qodobka 13aad, farqadiisa koowaad, page-ka 11aad ee xeerka. Halkan qodobkaasi 13aad ciwaankiisu waxa weeyaan habraaca dalbashada qaxoontinimada, laakiin farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaadba waxaa laysku khalday magangelyo doonka iyo qaxoontinimo doonka, maadaama ay yihiin laba shay oo kala duwan oo qofka magangelyada doonaya iyo qofka qaxoontinimada doonaya ay kala duwan yihiin, in halkaa kelmadaha la kala saxo oo maadaama qodobkan uu ka hadlayo qaxoontinimo doonka, meel walo magangelyo doon lagu qoray in loo bedelo qaxoontinimo doon qodobkaasi 13aad. Marka waa sixiduun xagga ciwaanka. Waxaan marka uga gudbayaa qodobka 20aad, farqadiisa labaad, page-ka 14aad ee xeerka. Qodobkaasi 20aad farqadiisa labaad waxaa ku jira khalad qoraal oo qodobkiisa labaad waxaa qoran sowladda Somaliland, halkaa waa in laga dhigay dowladda Somaliland, oo markaa waxaa ku jira typical error, marka halkaana in la saxo. Waxaa laga gudbay qodobka 22aad, farqadiisa koowaad, xarafka ca, page-ka 15 ee xeerka. Halkaa qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa, qodobka 22aad wuxuu ka hadlayaa dadka aan u qalmin qaxoontinimada. Marka ciwaanka qodobku waa dadka aan u qalmin qaxoontinimada. Halkaan wax ka bedelayna waa xarafka ca oo leh haddii uu dembi culus oo aan siyaasad ahayn ka galo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax macnaa ma samaynayso in siyaasad loo eego. Haddii qofka ajnabigii dembi culus oo galo, siyaasad iyo siyaasad la'aan waa in laga saaraa dalka, amba aan loo ogolaanin inuu qaxoontinimo dalkeena ka helo hadduu dembi culus galo. Marka in intaa laga saaro. Qodobkaa waxaan ku soo daray farqad saddexaad oo odhanaysa dadka qaba xanuunada faafa ee aan lagu maarayn karin dalka gudihiisa waa inaan loo ogolaan inay qaxoonti dalka ku soo galaan amba laga saaro dalka, maxaa yeelay haddaan xanuunkoodana wax laga qaban karin, xanuunkuna uu xanuun faafa yahay, waxaynu mar walba xoogga saaraynaa dadka u dhashay dalka badbaadadooda. Waxaan intaa uga gudbay qodobka 25aad, Farqadiisa afaraad, page-ka 16aad ee xeerka. Qodobkaasi 15aad wuxuu ka hadlayaa midaynta qoyska. Farqadiisa afaraad, da'da ilmaha wuxuu ku sheegay ilmaha ka yar 18 jir, laakiin innaga waxa ay qaangaarku yahay 15 jir. Marka halkaas 18 jirkaana waxaan soo jeedinayaa in loo bedelo 15 jir, maadaama inaga diintana dadku ay ku qaangaadhaan 15 jirka. Qodobka 27aad iyo qodobka 28aad iyo qodobka 38aad waxaan ku raacay wax bedelkii ay guddigu samaysay oo sidii iyagu ay ku soo bedeleen baan sax u arkay. Waxaan intaa uga gudbayaa qodobka 42aad, farqadiisa labaad, page-ka toddobaad ee wax ka beddelka guddida. Kaasi markaa waa lifaaqii wax ka beddelka guddida, page-ka toddobaad. Halkan lifaaqa wax ka beddelka guddida, page-ka toddobaad, qodobka 42aad wuxuu u qoran yahay amba iyagu ay ka dhigeen qofka laga laalay amba lagala noqday aqoonsiga qaxootinimo waxaa lagaga saari karaa waddanka 90 maalmood. Halkaa waxay ka dhigeen inay tahay optional oo lagaga saari karaa ayay yidhaahdeen. Anugu halkaa waxaan ka dhigay waa in lagaga saaraa dalka 90 maalmood gudahood oo aanay wax optioni ku jirin. Qodobkayga ugu dambeeya waa qodobka 43aad, page-ka, qodobka 43aad farqadiisa koowaad ee page-ka 22aad ee xeerka. Marka xeerkii baan dib ugu noqday page-ka 22aad. Qodobka 43aad isaguna sidii qodobkii hore kale ciwaankiisu wuxuu yahay xadhigga kumeelgaadhka ah ee qofka qaxoontiga la saarayo. Halkaana qodobku wuxuu qorayaa qofka qaxoontiga ah ee la go'aamiyey in waddanka laga saaro si kumeelgaadh ah ayaa la xidhi karaa. Marka halkaana wuxuu ka dhigay optional, waa la xidhi karaa buu yidhi. Halkaana waxaan ka dhigay waa in la xidhaa, maadaamu ay halkan ay kusii sameeyeen qofka ay ku caddaato inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadgelyada guud amba uu baxsado. Marka qofkaana inaan option la siin ay noqoto in la xidho. Inay ogaasaan markaa ay godoodii ku joogtaa. Oo mahadsantihi.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.